Demdemtaya sacabka ma diyaarada dalbaday, mise dadkoo kala xidhnahaaba dariiq la furay, mise hajo xajahanabehey maalinteedii tahay.
Haddaba arrintan soo noqoshada ciidamada ONLF waxaa keenay heshiiskii ay Casmara jabhaddu kula gashay dowladda Itoobiya. ONLF madax iyo ciidan waxa ay joogaan gudaha Itoobiya, sidaasi darteed ma soo xaroodeen oo halkaas miyay howshii markaasi ku soo afjarantay? Su-aashaas ayaa waxaanu goor dhoweyd weydiinay xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF Axmed Yaasiin oo UK haatan jooga.
Runtii waxa weeye ciidamada maanta waxay ka dambeeyeen heshiiskii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Etoobiya, kaasoo maaragtay qalinka lagu duugay 21-kii bishii Octoobar, bishii haddayna dhaaftay. Heshiiskaas bay qayb ka ahayd maaragtay in ciidamada ONLF dibadaha jooga iyo hogaaminta ONLF inay gudaha galaan oo hawshooda ay gudaha ka wadaan. Marka imaanshaha ay yimaadeen dalka macnihiisu ma aha maganaysa wax walba oo ay jabhaddu waday ama hawlihii jabhaddu ay waday inay dhammaadeen ma aha. Waxaa magaranaysa heshiiskaas iyo qaabkii loo fulin lahaa yaa hadda la gudageli doonaa haddii Alla idmo. Marka jabhadduna hawlaheeda sidii caadiga ahayd ee berigii hore ay u wadatay si ka duwan bay uga wadan doontaa gudaha haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo laga duulayo heshiiskaas iyo qodobadii uu dhigayay. Marka ma soo gabagaboobin hawshii ay jabhaddu waday, laakiin qaabka ay u wadi doontaa ka duwan kii hore.
Laakiin dhinacii hubaysnaa ee dagaaladii taas ayaa la dhihi karaa way soo gabagabowday, soo ma?
Sida heshiisku uu dhigayo waxaa weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo barnaamijyadii siyaasadeed ay lahayd waxay ku wadanaysaa si nabadgelya bay ku wadanaysaa.
Waayahay, marka ciidamadan gudaha soo galay maxay qabanayaan wixii hadda ka dambeeya?
Kolley waxaa jira guddiyo arrimaha amniga qaabilsan oo labada dhinac oo hadda la samayn doono, kuwaasaa programka ay ku shaqeyn doonaan oo faahfaahsan dejin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxa keliya kaaga sheegi kara waxa weeyaan ciidamadaasi waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada deegaanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ONLF waxyaabaha ay u dagaalamaysa waxaa ka mid a inay gobolkaas inuu noqdo dal madax bannaan. Taa iyada maxaa idinkaga qorshaysan rabitaankiini ahaa?
ONLF oo keliya ma aha, shacabka Soomaaliyeed baa maaragtay arrintaas doonayay. Runtii arrintaasna de waxa weeye waa hadaf sharci ah oo dadka Soomaalidu ay sharci u leeyihiin inay raadsadaan, xaq u leeyihiin inay raadsadaan. Magaranaysaa mar walbana go-aanka ugu dambeeya wuxuu ku xidhan yahay shacabku sida ay doonayaan buu ku xidhan yahay. Marka iyada oo laga duulayo heshiiskii haddaan wada galnay dowladda Etoobiya iyo shuruucda caalamka iyo shuruucda Etoobiya u yaalla intaba, wax ka manciyaya ma jiraan in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ahdaafteedii sii wadato, ayna ku raadiso qaab nabadgelyo ah iyo qaab u cuntamo maaragtay shuruucda caalamka u cuntamo. Marka weli ambishinkaasi waanu leenahay, waan raadinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan ku raadinaynaa qaab nabadgelyo aan ku raadinayna.
Ugu dambeyntii, wadahadallo badan ayaad horey usoo gasheen oo dowladdii Etoobiya hore iyo dowladihii aad la soo gasheen inta aanu Abiy Axmed imaanin. Marka aad fiiriso wadahadalkan iyo qaabka uu u socdo iyo heshiisyada aad galaysiin, rajadiinu waa maxay? 100% mid miro dhalaya miyuu idinla muuqdaa, mase weli sida ay wax ku socdaan waxyaabaha qaarkood su-aal ayaa ka qabtaan?
Runtii waxa weeye macnii isbedelka Etoobiya ka dhacay fursado badan buu abuuray oo gobolka oo dhan uu ka abuuray. Taasina waxay ku bilaabatay iyadoo dowladda Etoobiya ay bedeshay barnaamijkii siyaasadeed ee marka hore ay ku dhaqmi jirtay ama qaabka marka u dhaqmi jirtay. Wadahadaladii aan dowladdii hore TPLF ay hogaaminaysay aan la gelin waxay ahayd wadahadal runtii macnihii ayna diyaar u ahayn dowladda Etoobiya inay wax garowshiya ay ka keento waxyaabihii qodobadii aan ka doodaynay. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdan inay isbedeshay, in maaragtay ay waxyaalo fara badan inay garowshiya ka keeneen, qaybo fara badan oo kamid ahna inaan isla gaadhnay. Haddana waxa weeye haddii la yidhaahdo waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinac maaragtay ka kooban. Guddiyadaasa marka qodobada muhiimka ee hadday noqon lahayd qodobada siyaasadeed, dhaqaale, amni, guddiyadaasaa sii wadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wadahadalladu way sii socon doonaan. Rajo badan baanan ka qabnaa in maaragtay horumar lagu gaadho oo aan ku hiigsano wixii aan maaragtay aan dee u dagaalamayna ama dee muddada dheer usoo halgamayna.
Xogeeye arrimaha dibadda ee ONLF Axmed Yaasiin oo iigu warramayey khadka telefoonka isagoo jooga UK. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay ee dhinaca Facebooka soo noqoshada ciidamada ONLF ee kusoo laabtay magaalada Jigjiga waxaa ka mid a Faarax Cabdi Xuseen Guure oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa 300 ee ONLF ee maanta kasoo degay magaalada Jigjiga, waana fariin muujinaysa kalsooni u dhexaysa ONLF iyo dowladda Etoobiya. Hani Soomaali oo joogta magaalada Garowe waxay leedahay boqolaalka ka tirsan ONLF ee dib ugu soo laabtay Etoobiya waa tallaabo wanaagsan oo keenaysa inay dib ula midoobaan qoysaskoodii, laakiin ilama aha bay tidhi inay halkaasi ku soo dhammaan doonto halgankoodii dheeraa ee muddada ay soo wadeen ONLF. Cabdirasaaq Biriye Jaamac oo jooga Qabri Dahar waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa xubnaha ONLF ee saaka ka soo degay magaalada Jigjiga, waxaanan filayaa in xubnahaasi ay ku soo laabteen deegaankii oo ay ka maqnaayeen muddo dheer, inay soo laabashadoosuna ay keenaysa buu yidhi isbeddelkii ka dhacay waddanka ay horseed u tahay. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka.
Magaalada Jigjiga iyadoo ay diyaaradii ka soo qaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Xuseen Barre Aadan ayaa arrintan ka waraystay Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF.
Tirada ciidamada yimi waa ilaa dhowr boqol weeyaan oo hordhaca, inta dambena way iman doonaan. Waxaa dambeeya kaadirkii iyo dadkii xafiisyada iyo idaacadaha iyo ka shaqeynayay, madaxdii ururka u dambeeya. Marka ciidan hordhac ahoo dhowr boqol a yimid maanta. Waxaa loo soo dhaweysay aada dowladda ismaamulka Soomaalida, Somali State, iyo madaxdii jabhadda ee horey u yimid dalka gudihiisa Jigjiga ku sugnaa oo mas-uuliyiin golo dhexe iyo guddi fulina ku jiraan. Xubnihii jabhadda shacabkii Soomaaliyeed yaa soo dhaweeyay si aada u diiran oo garoonka Jigjiga iyo ilaa iyo magaalada la isqabtay yaa loo soo dhaweeyey. Shacbigaa aada ugu farxay, dawladda ku faraxday. Marka soo dhaweyn qiimo badan baa loo sameeyey.
Halkay ka yimaadeen ciidamadu?
Hadda ciidankana hadda yimid wuxuu ka yimid.
Ciidamadaasi muddo badan bay dalka ka maqnaayeen oo ay dibadda ku sugnaayeen. Sidee bay ula qabsan doonaan nolosha?
Ciidan badan oo jabhadda dalka sii joogay, gobollo badan baanu kasii dagaalamaynay, saldhigyo badan baan ku lahayn dalka, haddana waan ku leenahay. Badankooduna way kasoo dagaalameen dalka, way yaqaanaan. Wax adag ma aha isu socodka meelahaanu adeegsano iyo dalka gudihiisu wax muxuu ahay kala go-ay ma ahayn. Marka waa ciidan dibaddana tababare loo geynayo, gudahana iman jiray, way la qabsan karaan, dabciga way yaqaanaan. Gurilay kusoo ahaayeen, taageero badan bay shacbiga ka haysteen, haddana taageeray ka haystaan, dawladda ismaamulkana way ka haystaan. Marka laqabsiga waxaa kaloo ka wada shaqeynaya dawladda ismaamulka Soomaalida iyo jabhaduba, guddi wada jiro arrimaha ciidanka si lafaguro ayaa mar dhow la sameynaya.
Dhinaca nolol maalmeedkooda iyo arrimaha la xidhiidha maxaa u qorshaysan oo aad qorshe u dhigteen idinka iyo dowladda federaalku?
Hindisayaal baa jira in aan xeriyo haddaba saldhigyo guurguure iyo kuwo deganba ciidankanagu gudaha uu ku leeyahay. Hadda waxaa lagu dejiyey xero kamid a xeryaha dawladda ismaamulka Soomaalida. Marka noloshoodu nolol maalmeedkoodu waa habaysan yahay. Guddi farsamo oo arrimaha ciidanka qaabilsan oo laba dhinac ka kooban baa yaa la samaynayaa maalmahan foodii nagu soo haya, iyagaa hawlahooda hagi doona. Marka waxaa suuragala in styleka la qaato in ay baro fadhiistaan oo halkaa wax lagu baro sidii loo jihayn lahaa kolkaa lasii galo. Marka waa la dejinayaa dhaqaalahooda iyo noloshooda. Shacabkuna aada buu taageersan yahay. Jabhad 34 sano dagaalamaysa baana oo taageero shacbi oo dibad iyo guda ah, taageerada shacbiga Soomaaliyeed ee Ogaadeniya ku nool iyo shacbiga Soomaaliyeed ee Somali State iyo Soomaali weyn ba ay taageerta ahayd. Marka niman dhaqaalo yar ma nihin.
Saad sheegtayba muddo badan baad soo dagaalamayseen, marka maanta ma la odhan karaa ONLF hubkii bay dhigtay?
Innaga lama dhigi karo. Arrimaha waa kuwa wadahadalka ka geli doono guddiga arrimaha ciidanka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadaba, guddiyo saddexa loo kala saari. Marka guddiga ciidanka oo isku dhaf xagga dawladda dhexe iyo dawladda kililka iyo dhanka ONLF ah ayaa la samayn. Marka xalal fara badan baa jira, mid hubka dhigidahun keliya ma taagna, xalal badan baa taagan oo labada dhinac isku adki karaan. Wax dhibaato weyn oo kama jiro.
Colaadii in la joojiyo labada dhinac oo la wada shaqeeyo ciidamada iyo dowladda ismaamulka Soomaalida iyo jabhadda iyo ciidamadeeda inay si wada jira u shaqeeyaan oo danta Soomaaliyeed laga shaqeeyaan isku waafaqsannahay. Marka habka loo maareyn doono isafgaran waa kama jiro, laakiin waa farsamo ahaan waa la geli doonaa iyadoo faahfaahsan.
Kolley dabcan hubka ujeeddaad u qaadeen, marka goormaad filaysaan inaad hubka dhigtaan? Muxuuse yahay shardiga ku xidhan inaad hubka dhigtaan?
In dadka iyagu nabadgelyo helaan, inay cadaalad helaan, inay dimuqraadiyad helaan, inay aayahooda siyaasiga go'aamin karaan, in codka siyaasiga iyo ra'yiga shacbiga iyo rabitaankooda iyo inay cabiraan waxay rabaan, inay si xora oo dimuqraadiya Etoobiya haddii ay u hirgasho hubka waa laga maarmaa. Marka Itoobiyana dhinac dimuqraadiya bay u dhaqaaqday, dowladda ismaamulka Soomaalidana waa dowlad aaminsan danta Soomaalida, islamarkaana dimuqraadiyad aaminsan. Marka dhibaato dagaal ma dhacayso. Shacabka Soomaalida inuu dib u midoobo oo maamulka jabhadda iyo shacabkuba ay gacmaha isqabsadaan oo saddexagal xoog badan oo isla shaqeeya oo danta guud ee Soomaaliyeed ka wada shaqeeya inaan noqono, saasaa yaa hadda taalla oo lagu wada qanacsan yahay, lagu faraxsan yahay. Marka waan ka gudubnay kala qaybsanaantii hore.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo ka hadlayey ciidamo ka tirsan jabhadda ONLF oo gaaray magaalada Jigjiga, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.
Dhinaca kalena, qaar ka mida qowmiyadda Tigreyga ee dalka Etoobiya ayaa ka cabanaya waxay ugu yeedheen bartilmaameed si ay dowladda cusubi ku hayso qowmiyaddooda. Madaxda TPLF ayaa sheegay in qowmiyadda Tigreyga loogu soo gabanayo ololaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo la xisaabtanka dadka dembiyada ku galay magaca dowladda Etoobiya, halka hay-adda Amnesty International ay soo dhoweysay qabqabashada dadkan. Dadka la qabqabtay ayaa gaadhaya 79 qof oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin iyo weliba ganacsato.